Kulan ay soo qabanqaabiyeen ardada Soomaalida ah ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, islamarkaana ay xiriirka ku kala wareegsanayeen guddoomiyihii hore ee ururka ardada Maxamed Bulxan iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Tokyo, ayaa waxay xalay ka dhacday xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada Soomaalida ah iyo ganacsatada, ayaa waxay halkaa ka soo jeediyeen khudbado ku saabsan waxbarashada kuna aadan sida ay usii xoojin lahaayeen waxbarashada ay wadaan iyo in aysan ka caajisin. Ganacsatada ayaa waxay halkaa ka ballan qaadeen in ay la garab istaagi doonaan qofkii waxbaranaya hiil iyo hooba.
Waxbarashadana ku jira waxaa la dhihi karaa waa dhuuxii bulshada. Saas daraaddeed baan ciwaanka u siinay madaxdii berrito iyo maanta intaba waa iyaga. Ardadu waxay xambaarsan yihiin cilmiga oo ah furaha nolosha aadanaha.
Diyaar u nahay anagoo ku hadlaya magaca ururka Education League inaan ardayda taageeri doono haddii Alla idmo, taageero wixii hore loo soo mara ka badan, insha Allahu tacaala. Ilahina naguma ceebay doono.
Wax badan oo aan niyadeyda ku hayay in la helo urur arday oo sidaan oo kale ah ama arrimo kaleoo bulshada marxaladda ay maraysa ka saara ee wax u qabta ayay micnaha waxay ururkan uu yahay bil cusub oo u dhalatay bahdii ama aqoontii ay Soomaalida u baahneyd. Attacka ama weerarka ku socda maanta mujtamaca Islaamka meel kastay joogaan wuxuu ku saabsan yahay waxaa laga soo galaa guriga. Haddii hooyada ay hooyo dhisan oo wax taqaano ay tahay, ayadaa difaac ugu filan. Hiil iyo hoo, insha Allahu tacaala. Shaqsiyan aniga anaa bilaabaya wix alla ay wixii karaankayga igu imaada.
10 milyan oo Soomaaliya ah wax yar wax ka yaqaanaan, wax yar baad wax aad ka mid noqon doontaa. Marka baahida iyo juuca ha uga bixin, ku dulqaado. Tan saddexaad oo kusoo guraanadu waxaa weeyaan, nin kasta oo Soomaali ah, ha weynaado amba ha yaraado, waxaa laga rabaa horta kowda inuu asugu wax barto. Nin waxaa arkaysaa waddanka 7 sano joogo, Home Affairska looga turjumayo, waa ceeb. Ugu yaraan luuqadda baro. Teeda kale, qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, anigu shaksiyan uga codsanaa, inuu qof iyo laba iyo saddex oo waxbarasho wuxuu geen karo oo geeyo.
Dhalinyarada oon iska qabsan, inta maamul dhistay, haddana maamulkii isagoon ka bixin maamul kale ku wareejiyey, waxaanu leeyahay hambalyo.
Siiba gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anagoo ah gabdho Soomaaliyeed oo arday ah. Awal ma lahaan jirin inaan wax barano, haddana Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey anagoo ka kala imaanay, anigoo ku nool waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town.
Maxamed Axmed Siyaad, Somsat TV, Koonfur Afrika.